يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. هذه السورة، suuraddan Suurat Alcankabuut ayaa la yidhaahdaa. Cankabuut macnaheeduna waxay tahay waa caarada weeye. Suuraddan waxay kusoo degtay magaalada Maka, sida uu leeyahay Xasanulbasri, Cikrama, Cataa iyo Jaabir bin Cabdillaahi. Qataada iyo Ibnu Cabaas waxay leeyihiin 10 suuradood oo ka mid ah ayaa magaalada Madiina kusoo degay, oo waa arrimaha la xiriira qadiyadihii ka dhacay halkaas iyo munaafiqiinta. Cali bin Abi Taalib waxa uu leeyahay waxay kusoo degtay magaalada Madiina iyo magaalada Maka inta u dhexaysa, waxayna ka kooban tahay 69 aayadood. Suuraddan, sida aayadaha hore aad ka dareemaysaan, waxay kusoo degtay magaalada Maka, sidaan u tegi doonno Cabdullahi bnu Cabaas uu leeyahay. Insha Allahu tacaala markaan aayadda u horeysa aan fasirno ayaad ogaan doontaan. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in looga tagahayo, an yaquuluu, inay yidhaahdaan oo ay dhahaan, aamanaa, Allaan rumaynay weyne subxaanahu wa tacaalaa, wahum ayagoon laa yuftanuuna, la fitnaynin. Wahum ayagoo laa yuftanuuna ay yukhtabaruuna, aan la imtixaaminin inay kelmaddan laa ilaaha ila Allah oo ay leeyihiin run ay ka tahay iyo in kale. Qaala Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay waa suurad magaalada Maka ku soo degtay, waxayna ku soo degtay dadkii muslimiinta ahaa oo la cadaabahayay. Qowman min almu'miniina kanuu bimakkah wa kana kufaaru lquraysh yu'duunahum wayucadibuunahum cala alislaam, kasalamah bin Hishaam wa Cayaash bin Abi Rabiica wa Waliid bin Waliid wa Camaar bin Yaasir wa Yaasir abuuhu wa Sumaya ummuhu. Waxay ku soo degtay buu leeyahay aayaddan raggan saxaabada aan soo tirinay oo Bilaal uu ka mid yahay, Salamah uu ka mid yahay bin Hishaam, Cayaash bin Abi Rabiica uu ka mid yahay, Waliid bin maaragtay Waliid uu ka mid yahay, Camaar bin Yaasir iyo hooyadiis iyo aabihiisba ay ka mid yihiin. Magaalada Maka xarig baa lagu xiraa, markaasaa lagu dhex jeedaa, markaasaa buuraha la saaraa markay qoraxdu kululaato, oo haddii Rabbi ku idmahayo waxaa loo saaraa xabadka ilaa uu ka yidhaahdo Bilaal intuu miirkii tago axad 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 ku yidhaahdo isagoo xarig lagu wado. Camaar iyo aabihiis iyo hooyadiisna sidaas loo imtixaamahayey ilaa Sumaya maaragtay Abujahal uu farjiga waran uu ka geliyey oo maaragtay sidaas ay ku dhimatay oo sidaas ay ku noqotay shahiidadii qofkii ugu horreeyey oo kelmadda laa ilaaha ila Allah u dhinta. Sidaas ayay marka leeyihiin in badanoo saxaabada ka mid ah. Raggaas ayay kusoo degtay oo imtixaamka ah la imtixaamahayay oo la sabirsiinahayo. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegahayo, an yaquuluu, inay yidhaahdeen, aamanaa, Allaan rumaynay, wahum ayagoo laa yuftanuuna, aan la fidnaynin.
Waa la istilmaynaya qofka muslimka, kelmaddan waa lagu imtixaanaya, xataa macaasi baa lagugu imtixaanaya, dunuub baa lagugu imtixaamaya, adduunya lagugu imtixaamaya, fitna lagugu imtixaamaya. Waxaa la rabaa in laga sabro oo sabirka saddexdiisii qaybood lala yimaado. Walaqad xaqiiqee fatanna, waanu imtixaanay oo waanu fitnaynay, aladiina kuwii min qablihim, kuwan ka horreeyey, muslimiinta dadkii ka horreeyey waanu fitnaynay. Sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, mid ka mid a ayaa miishaar laga saari jiray madaxa ilaa laba loo kala jeexo, markaasuuse diintiisa ka soo ka laaban jirinin. Falayaclamanna, halkan macnaheeda ma lagu waan ogaansho ma lagu fasiraayo. Ilaahay wax kasta waa ogaa, wax kastoo dhacahaya iyo wax kastoo dhici doona. Falayaclamanna, falayubayinanna, waanu maaragtay muujinaynaa. Alla waa muujiyey. Falayubayinanna, alla waa muujiyey. Allahu subxaanahu wa tacaala alla waa muujiyey oo maaragtay waa uu daahiriyey aladiina kuwii sadaquu runta sheegay, oo markii la dhibay oo la cadaabay kelmaddan ay ku sabreen. Waxaa weeye muslimiintii iyo nebigii way u caddaatay. Walayaclamanna, waanu muujin oo walla waanu caddaynaynaa, alla wuu caddaynahayaa subxaanahu wa tacaala aladiina kaadibiina, kuwa beenta sheegahaya oo maaragtay beenaalayaasha ah, kuwaasna alla subxaanahu wa tacaala waa uu caddaynahayaa. Ay falayurayanna Allahu, alla waa uu ku tusahayaa Nebi Maxamedow, aladiina sadaquu fii iimaanihim, kuwa iimaankooda ka run sheegay waa uu ku tusahayaa oo waa uu kuu muujinahayaa. Amtan waa amtii muqataca ayaa la yidhaahdaa. Marka bal ayaa idraab aliyaa la keenahayaa iyo maaragtay hamza istifhaamiya alinkaariya. Am bal iska badaaye, axasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwa yacmaluuna falahaya sayi'aati dunuubta iyo xumaanyaalka an yasbiquuna inay naga baxsanahayaan miyay u maleeyeen? Saa'a waxa xumaaday maa yaxkumuuna waxay xukumahayaan. Man ciddii kaana ahaatay yarjuu mid rajaynaysa liqaa'a Allahi, alla la kulankiisa, fa ina ajala Allahi, alla ajashiisu la'aatin mid imaan weeye. Wa huwa alle assamiicu midka maqlahaya weeye, oo midka wanaagga samaynahaya alla waa maqlahayaa, caliimun cilmi buu u leeyahay oo waa u jeedaa. Ilahi subxana wa tacala waa u jeednaa buu leeyahay subxana jala jalaaluhu. Waman jaahada, qofkii jihaada. Aayaddan suuradda lagu bilaabayo iyo aayadday ku dhammaan doonto laba arrimood oo cajiiba ku jira. Waman jaahada, qofkii jihaada oo naftiisa la dagaalama, xumaanta ka ilaaliya, macaasida kala dirira, laa ilaaha ila Allah, Ilahay oo nagu dar kuwa naftooda la jihaada, shaydaanka la jihaada. Waman ruuxii jaahada jihaada, fa inamaa in kale maahana yujaahidu wuxuu maaragtay la jihaaday linafsihi, naftiisii ayuu maaragtay la jihaaday. Ay fa ina manfacatu jihaadihi linafsihi, manfacada jihaadkaas asaga ayay maaragtay wax taraysaa. Allah uga raali noqonaya, jannadii buu ku gelayaa, cadaab buu uga badbaadahayaa. Allahu akbar. Ina Allaha alle laqaniyun, waa mid qani ka ah. Markaad xumaanta ka tagtid oo wanaagga aad samaysid, alla uma baahna subxaana wa tacaala, qani buu ka yahay can alcaalamiina, uunka iyo caalamka iyo tasbiixdeenna iyo taxmiiddeenna alla caan buu maaragtay qani buu ka yahay jala jalaaluhu. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati acmaasha saalixa la yimid oo wanaagsan. Alcamalu saalix waxaa la yidhahdaa camalka laga helo alikhlaasu waalmutaabacatu. Lanukafiranna, walla waanu tirtiraynaa, waana dhaafaynaa, canhum xaggooda, sayi'aatihim dembiyadoodii baan dhaafaynaa. Markaad wanaag badan la timaadid oo alla u toobad keentid, alla wuxuu kugu bedelayaa dembiyadaadii ajar iyo xasanaad buu kugu bedelahayaa. Walanajziyannahum, waanu ku abaalmarinaynaa, axsana kii ugu wanaaga badnaa, alladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Wasaynaa, waanu dardaaranay, alinsaana insaanka, biwaalidayhi labadiisii waalid, xusnan samafal iyo in loo baarin sameeyo, loo wanaag sameeyo. Wain jaahadaaka, hadday kugula dagaalamaan, litushrika inaad u shirig yeeshid, bi aniga oo Rabbi ah subxaanahu wa tacaala, maa shay laysa uusan ahaanin laka adiga bihi shayga dhexdiisa cilmun wax cilmi ah, falaa tudichuma ha ku adeecin. Ilayhi xaggayga ayuu marjicukum noqodku una ahaaday. Fa unabi'ukum waa ku warramaya, bimaa shaygii kuntum ahaydeen tacmaluuna wixii aad samaynayseenna waa laga markaasaa laydin xukumhaya oo laydin ogeysiinaya. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati acmaal saalixa la yimid, lanadkhilannahum waanu gelinaynaa, fi saalixiina ay maca asaalixiina, Dadka saalixiinta ee wanaagsan ayaa la gelinaya jannada Ilaahay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man cid baa ka mida, yaquulu odhanaysa: aamana, waan rumaynay, bilaahi alla, faidaa goorta udiya la dhibo, fillaahi alla dartiis loo dhibo, dee diinta Ilaahay baa lagugu dhibayaa, xijaabkaa lagugu dhibayaa, dacwadaa lagugu dhibahayaa, alla dartiis marka loo dhibo oo loo cadaabo alla dartiis subxaanahu wa tacaala, jacala way yeelaan fitnata annaasi, dadka dhibta ay dhibahayaan, ka cadaabillaahi, alla cadaabkiisa oo kale ayay yeelaan. Markaasay diinta alle ka fidnoobaan, kuma ay sabraan. Qofka muslimka ah diintiisa inuu ku sabraan la rabaa. Wax kastoo adduunyada lagugu geysto, jannaa kuu dambaysa, khayr ayaa kuu dambeeya, nimca iyo wanaag ayaa Alla subxaanahu wa tacaala agtiisa kaga dambeeya. Walain jaaa, haddii uu yimaado, nasrun, guul iyo gargaar oo loo hiiliyo, min rabbika, xagga Rabbiga, layaquulunna, waxay odhanahayaan oo odhanahayaan: ina anagu kunnaa waxaanu ahayn, macakum, la jirkiina ayaan ahayn, adinkaan idinla jirnay, muslimiin baan ahayn, waa shaqayn jirnay alla yar wakaas. Halkaasay ka baxayaan. Haddaba raggii shalay sabri waayey oo ku sabri waayey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaa kunnaa macakum. Soo dadkuna waa la sameeyaayo, marka guusha la gaaro qof kasta waa soo ordahaya, laakiin maalinta xaaladda adag lagu jiro, maalinta la raba in la sabro, maalinta la rabo diinta iyo dacwada Ilaahay in lagu sabro, dad badan baa cararhaya. Marka la isdacaadeeyo, marka la isdhibo, marka la is yidhaahdo gaalaa iscayrsanaysa, marka la yidhahdo dirabkumay dhib baa la geysanahaya, dad badan baa dabada jeediyo carara. Marka guusha la gaaro qof kasta wuxuu leeyahay: soo anigii maaragtay idin ka mid ahaa? Ha wakaasa. Inaa kunaa macakum. Awalaysa, miyuusan ahayn, Allahu alle biaclama mid og bimaa sheega fii suduuri alcaalamiina, caalamiinta iyo uunka dhexdiisa, uunka waxa qalbiyadooda ku jira dadku muusan ahayn? Alle waa og yahay, waa kuu jeedaa, waa ku daawanayaa. Qalbigaaga hadda waxa ku jira wanaag iyo shar, xumaan iyo nifaaq, intaba Alla waa daawanayaa. Xilli kasta iyo saacad kasta iyo goor kasta waxaa la rabaa qalbiga in nadiif laga dhigo, la sabro, la dulqaato. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigiisa iyo guushiisana way imaanaysaa. Walayaclamanna, alla waa muujin subxaanahu wa tacaala, Allahu alle, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Alla waa daahirinaya, waa muujinaya. Marka u dambaysa dhib iyo shidaba ha soo gaarto, laakiin xilliga iyo xaaladda u dambaysa Alla waa daahirinahaya, waa u gargaarahaya subxaanahu wa tacaala. Walayaclamanna, alla waa muujinahaya oo muujinahaya oo waa daahirinahaya almunaafiqiina, kuwa maaragtay nifaaqa samaynahaya, oo qofka uu dusa daacad ahayn xataa hadallada marmar ka soo dhacahaya, maaragtay fii laxni lqawli, hadallada marmar ka soo dhacaya: war waa la daalay, war intaasaan samaynaynay, war naga daaya, war waa keer iyo migciisi iyo xan iyo balaayo, wahaakada halmujara. Sidaasoo kale waxaa ka la yidhaahdo xilliyada la muujinhayo waxaa ka mida markii si xun bay u dhintaan, meel xun bay ku dhintaan, nafta marka la iska qaadahayo: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusahum, naftoodii bay dulmiyeen, cadaab iyo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala ayay maaragtay ku u xalaaleeyeen. Marka waxaa la rabaa in qalbiyada nadiif laga dhigo oo Ilahay xaggiisa loo cararo subxaanahu wa tacaala, daacadna laga noqdo kelmadda laa ilaaha ila Allah, shuruudda iyo mawaanicda ay leedahay intaba la ilaaliyo, lagana digtoonaada wixii burinahaya. Qaala, waxay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay liladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay: ittabicuuna, na raaca, sabiilanaa, jidkeenna soo raaca, oo dhibtaan iyo salaadan badan iyo shidadan ka soo taga. Walnaxmil, waanu xambaaraynaa, khataayaakum, dembiyadiina annaga qaadayna, wixii khalad laydin qabsado annaga ka mas-uula. Wamaa hum, maysan ahaanin, bixaamiliina kuwa xambaarahaya, min khataayaahum, gafafkooda, min shayin waxba, inahum ayagu lakaadibuuna, waa kuwa sheegahaya weeye. Walayaxmilunna, walle way xambaarayaan oo way xambaarahayaan, adqaalahum, culaysyadooda ayay xambaarahayaan, wa adqaalan, culaysyo kalena way xambaarahayaan, maca adqaalihim, culaysyo kalena ay la sii jiraan. Laa ilaaha ila Allah. Dembigii ay sameeyeen iyo dadkii ay fidmeeyeen iyo diintii Allah ay la dirireen, waxaasoo dhan ayaa maaragtay loo aruurinahayaa. Walayus'alunna, waa la weydiin oo waa la weydiin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, camaa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa been abuurtaana waa la weydiinahaya, waa la warsanhayaa. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waanu dirnay, Nuuxan baanu dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisa, falabita, waa nagaaday, fiihim, dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano ayuu la joogay Nabiyullahi Nuux, ilaa 50 caaman, 50 sana kunkaasi laga jaray waa 950 bay noqonaysaa. Faakhadahum, waxaa qabatay, aduufaanu, dabayl, wahum ayagoo daalimuuna, dulmi samaynahaya. Addaalimuuna halkan dulmiga laga hadlayo kii macaasida maahane, waa gaalnimada weeye.
Dulmigu laba u qaybsamaa, mid yar iyo mid weyn. Fisqigu laba u qaybsamaa, mid weyn iyo mid yar. Kufrigu laba u qaybsamaa, mid weyn iyo mid yar. Qur-aanka intaba waa kusoo aroortay. Dulmigaana waa kii weynaa, maadaama ay gaalo ahayeen loo cadaabay oo nebigii Ilaahay ay beeniyeen. Faanjaynaahu, waanu badbaadinay, wa asxaaba asafiinati, iyo asxaabtii doonta oo Nabiyullaahi Nuux ahaa. Wajacalnaahaa, waxaanu yeelnay, aayatan, aayad ayaan u yeelnay, lilcaalamiin, caalamka iyo uunka aayad baan uga dhignay. Wa Ibraahiima, Ibraahiimna waanu beeni, waa maaragtay, waanu badbaadinay. Wa anjaynaa baanu, haddii Rabbi ku idmahayo, waa nacti. Nactigana ninkii dhowto anagii soo sharaxaynay, wixii isku xiriirsan waa la isku kordhigaya. Marka Ibraahim sidaasaa lagu kordhigay. Wa Ibraahiima, Ibraahimna waanu badbaadinay. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay. Soo qaado oo ku xir. Marka Ibraahim, Ibraahim baan badbaadinay. Id wakti qaala uu yidhi liqowmihi, qowmkiisii, ucbuduu, caabuda, Allaha, alla caabudu, wattaquuha, alla iska jira. Daalikum, kiinaas oo inaad alla caabudaan oo aad ka baqdaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum hadaatiin taclamuuna, dad wax garanaya. Inamaa, in kale mahane, tacbuduuna, waxaad caabudaysaan un waa min duuni illahi, alla sokadiisa, awthaanan, waa un sanabyo. Wa takhluquuna, waad abuuranaysaan, ifkan, been abuur. Ilaahya ma ahna, waa dhagxuun iyo qoryo ee been abuur un baad samaynaysaan. Ina aladiina kuwa tacbuduuna caabudaya min duuni illahi, alla sukadiisa, laa yamlikuuna, ma milkiyaan, lakum adinka, risqan, wax risqi ah. Fabtaguu, dalba, cinda Allahi, alla agtiisa, arrisqa, risqiga ka dalba. Gaal iyo sanab iyo dhagax iyo bini aadam iyo ma hayaane, alla weyne ayay agtiisa wax kasta yaalaan ka dalbada. Wacbuduuhu, caabudu, washkuruu, shukriya Allahu alle. Ilayhi, xaggiisa ayaa turjacuuna, laydin celinaya. Wain tukadibuu, hadday ku beeniyaan, Nebi Maxamedow, dadkaada iyo ummaddan, faqad xaqiiqa kadaba, waa la beeniyey, umamun, ummado kaa horreysay, min qablihim, adiga ka horre. Kadaba, way beenisay, umamun, ummado ayaa beenisay, min qablikum, adinka idinka horreeyey. Rusushii loo soo diray ayay beeniyeen, kuwaan uguma horeeyaan. Wamaa cala rasuuli, rasuul korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin iyo wax u sheegid, mubiinun, ee cad. Qofka daacigaa dadku inay hanuunaan asagoo shaqo kuma lahan. Dadka wax u sheeg, 1 sano, 2, 10, 20, 30 sano ha kugu gaarto. Nebi Maxamed oo dadku ugu khayr badnaabaa 13 sano maaragtay la cadaabahayay, la dhibahayay, cararahayay. 13 sano markuu wax sheegaya, maalintii dambe inta loo shadaa waxaa la yidhi: ninkaan amaan xirno ama aan dilno ama aan saarno. Ibliis baa kasoo qayb galay. Markaasuu yidhi: hala dilo. Waa asagii hijrada loo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo idmay. Marka waxaan rabaa diinta Ilahi subxana wa tacaala gaarsiintaas baa anaga laga rabaa, ama hidaayada Allah iskale subxaana wa tacaala. Ila albalaaqu lmubiin. Awalam yarow, maysan arkin, kayfa, sida, yubdiu, oo Alla u bilaabay, yubdiu Allahu, Alla uu bilaabay, alkhalqa, abuurka, sidoo Alla u bilaabay. Adigoon jirin baa lagu abuuray, dhabo baa lagaa soo abuuray, mani baa lagaa soo abuuray, intaasoo xaaladood baa soo martay. Maantayto waa hadlaysaa, berrina waa dhimanaysaa. Uma yuciiduhu, Alla waa soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa lagu soo celinayaa? In lagu xisaabiyo wixii aad soo noolay, in lagu xisaabiyo ayaa lagu soo celinahayaa. Ina daalika, arrinkaas oo in lagu soo celiyo, qiyaamo lagu keeno, lagu xisaabiyo, calallahi, alla korkiisa, yasiirun, waa mid ku fudud oo sahlun Alla subxaana wa tacala korkiisa ku ah, jala jalaaluhu. Qul, waxaad tidhahdaa, siiruu, socda, imshuu, socda, fi lardi, dhulka, fanduruu, eega, kayfa, sida, bada'a, waa loogu bilaabay, alkhalqa, abuurka. Uma, intaas ka gadaal, Allahu alle yunshi'u, wuu abuuraa, annash'ata alaakhira, abuuristii dambaysay ayuu abuuraa oo midii aakhira ah. In Allaha alle calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun, midii u sahlan weeye, u fudud. Hal mar ayuu yidhahdaa kun fayakuun. Wamaa amrunaa ilaa kawaaxida, ilaa kalamxin bilbasar. Waa nagii soo marnay maaragta, hal mar buu Ilaahay sayxatan waaxida marka laissoo saaraya, hal mar baa la qaylinaya, ummaddii oo dhan ba qiyaamihii waayaduu la taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Alla waa u fududahay subxaanahu wa tacaala. Yucadibu, alla wuu cadaabaa, man yashaau, cidduu doono ayuu alla cadaabaa. Wayarxamu, alla wuu u naxariistaa, man yashaau, cidduu doono. Wa ilahay xaggiisa ayaa tuqlabuuna, maaragtay, laydiin gedinahaya. Wamaa antum, adinku ma tihidin, bimucjiziina, kuwa cajsigelinaya alle, fi lardi, dhulka dhexdiisa, walaa fi samaa, iyo samada dhexdooda. Wamaa lakum, idinma sugnaanin, min duunihi, alle sukadiisa, min waliyin, mid idin tawaliyo idiin gargaara, walaa nasiirin, idiin hiiliya. Alla ka sokow cid ku hiilinaysa maanta xanuun yar hadduu ku qabto, wallahi dhakhaatiirta adduunka hadday iskugu yimaadaan cid wax kuu tari karta ma jirto. Waladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, biaayaati illahi, alla aayaadkiisa, waliqaa'ihi, la kulankiisa, ulaa'ika kuwaas yaisuu, way quustaan, min raxmatii, naxariisteeda. Wa ulaa'ika kuwaas lahum, waxa u sugnaaday, cadaabun baa u sugnaaday, aliimun, oo daran. Famaa kaana, ma uusan ahaanin, jawaaba qowmihi, jawaabta qoladoodii ma aysan ahaanin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen, uqtuluuhu, dila Ibraahiim. Ibraahim muxuu u leeyahay alle keliya hala caabudo, ilaahyada kalena idinkaga kaxaynaya, gabigiisaba hala dila Ibraahim. Aw xariquuhu, ama guba. Uqtuluuhu, dila, aw xariquuhu, ama maaragtay guba. Labadaas talaa la soo jeediyey Nabiyullaahi Ibraahim.
Qisadii dheereed wasaafaad aan kusoo marnay, markii intaasi ay dhacday, Alla subxaana wa tacaala buu ku kalsoonaaday Ibraahim, oo wuxuu ogaa Alle inuu badbaadinayo jala jalaaluhu. Markii dabkii lagu riday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kalsoonaaday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman. Ilahay waa asaga ilaha subxana wa tacala jala jalaaluhu. Ibraahim Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: faanjaynaahu, waan badbaadinay. Faanjaahu Allahu, Alla waa uu badbaadiyey, min annaari, naarta xaggeedii buu ka badbaadiyey. Ina fii dalika, arrinkaas, la aayaatin, waa aayad, liqowmin, qolo, yu'minuuna, rumaysan diinta iyo gargaarka iyo hiilka Alla subxaanahu wa tacala. Qofkii Alle rumeeye ku kalsoonaadana, Alla waa uu badbaadinaya adduun iyo aakharaba, intaba waa ku badbaadinaya. Wa qaala, waxay yidhaahdeen, inamaa, in kale maahane, ittakhadtum. Wa qaala, wuxuu yidhi Ibraahim, inamaa, in kale maaha, ittakhadtum, waxaad aad samaysateen, min duuni illahi, Alla sokadiisa, awthaanan, waa sanamyo, mawaddata baynikum, galkacayl idinka dhexeeya dartiis waxaad u samaysateen weeye, filxayaati dunya, adduunyada intaad nooshihiin jacayl aad jeceshihiin. Ogaada marka, nimanka gaaladaa waxay ku gaaloobeen sanamyada Quraysh. Way yaqaaneen Ilaahay, laakiin sanamyadii bay jeclaayeen, markaasay sidaas ugu gaaloobeen. Wax kastoo Alle laga jeclaado waa sanam yaroo aad caabuday. Qabiilka iyo Alle, haddaad qabiilka jeceshahay, qabiilka Ilaahay ku ah. Lacagta iyo Alle, haddaad lacagta jeceshahay, lacagta Alle ku ah. Maaragtay, shaqada iyo Ilaahay, haddaad shaqada hormarisid, shaqadaa Ilaahay ku ah. Caruurta iyo deriska iyo odaga iyo xabiibtii iyo ay ku dhimanaayu dadka yidhaahda, Ilaahay kuwaasa u ah. Cid kastoo Alla laga jeclaada, Ilaahay baad ka dhigatay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Jacayltid ay wax kasta booskiisa hala dhigo. Waxyaabay wax la burburaano, guryuhu la burburaano, bacda laisugu tuuraya, nine nineka loo garaacayo, waa dembiyo iyo dunuub aan la nimid ee Ilaahay aan jeclaano, xaggiisa aan la cararno. Uma intaas ka gadaal, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, yakfuruuna, way gaaloobayaan, bacdukum qaarkiin bacdi qaarkii kale ayuu ku gaaloobaya. Wayalcanu, wuu nacladaya, bacdukum qaarkiis bacdan, qaarka kale ayuu nacladahaya. Dadkii xumaanta isfaray, dadkii adduunyada dunuubta iyo kabaa'irta iyo gaalnimada ku galay, maalinta qiyaama way kala cararhayaan. Ilaa dadka mu'miniinta ma ahane, inta kale way kala cararhayaan. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacd caduw ila almuttaqiin. Kuwa isjecela adduunyada, saaxiibkay, saaxiibtay, xabiibtii, qaali isku haya adduunyada intay joogaan, maalinta qiyaama waa kala cararayaan, ilaa dadka Alle weynidiisa iyo dartiis isku jeclaaday maahane. Kuwaasi Alla waa badbaadinaya, hoos buu u dhisaya subxaana wa tacala. Laakiin inta kale oo dhan maalintaas way isnacladahayaan. War adigaa waxaan ii sameeyey iyo adigaa i baray, adiga iyo adiga, adiga bay isku haynahayeen. Wama'waakum, hoyaantinkooda, annaaru, naar weeye. Wamaa lakum, uma sugnaanin, min naasiriina, cid ugu gargaarta oo Alla subxaana wa tacala ugu gargaarta uma sugnaanin. Fa aamana, waa rumeeyey, lahu, Ibraahim buu rumeeyey, Luutun, Nabiyullahi Luut. Markii dadka beeniyeen, war Ibraahim xaq buu wadaa, khayr buu sanamyada ka tegay, wuu rumeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi, innii anigu muhaajirun, mid haajiraya ayaanahay, ilaa rabbi, xagga Rabbigay. Xumaantan iyo waa ka dhex tegin, xagga Rabbigay baan haajirahaya. Inahu Alle huwa, asaga ayaa ah, alcasiizu, Allah raaya, wuxuu raba sameeya, alxakiimu, oo xikmada badan. Wawahabnaa, waanu siinay Ibraahim markuu ku sabray dhibaatadii iyo shidadii, la dilay, la magiciisiyey, la saaray, la gumay, dhib kasta loo geeyey, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaani ku jaa'isi yeelay oo jaa'isa loo siiyey markii uu wax kasta Alla ka jeclaaday subxaanahu wa tacaala. Bal wiilkii keliya uu lahaa ee Ismaaciil, wiilasha ugu horreeyey, markii uu yidhi waa gowracaya, dhafoorka dhanka u dhigay, mididii uu qaatay baa Ilaahay nebiyadan ka dambeeyana Ilaahay ugu bishaareeyey, Isxaaqa wa Yacquuba, oo kulligood nebiyaal ah. Wawahabna, waan xusinay, lahu, Ibraahim baan xusinay, Isxaaqa baan u hibaynay. Wawahabna, waan u hibaynay, lahu, Ibraahim, Isxaaqa baan u hibaynay, wayacquuba baan u hibaynay. Wajacalna, waxaanu ka yeelnay, fii duriyatihi, duriyadiisii dhexdooda waxaanu ka yeelnay, annubuwata, nebinimo, walkitaaba, kitaab. Wa aataynaahu, waanu siinay, ajrahu, ajaradiisii baanu siinay, fi dunya, adduunyada dhexdoodii, oo nebi, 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 nebi dhalay ayaa laga dhigay. Ummadda iyo nebiyada ugu badan iyo diimaha ugu badanna Ibraahim farciisii weeye. Saddexda diimood oo maanta inta ugu weyn diinta Islaamka, Nabiyullaahi Ismaaciil bay ku abtirsataa. Nabiyullaahi Maxamed yuu galaa abtiriskiisu? Ismaaciil buu galaa. Haddii Rabbi ku idmaayo, Yuhuudda iyo Nasaaraduna haddii Rabbi ku idmaayo Ibraahim bay galaan. Qolo kasta waa iyagii lahayd Suuratulbaqara, Ibraahim waa annaga. Ilaahayna wuu leeyahay: ma kaana Ibraahim yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Allahu akbar. Ibraahim sidaas ayuu ahaa. Marka waxaa laga yeelay duriyadiisii nebiyaal ayaa laga yeelay. Waa nebigu waa isaga ilaha ayaa maaragtay dadka ugu laandheeraysan. Haddii Nabiyullaahi Yuusuf waa nebi, nebi dhalay, nebi dhalay, nebi dhalay hahay. Marka Ambiye badan baa ka farcantay oo diino badan iyo kutub badan baa ka farcantay. Wahaakada halmujara, adduunyadii baa lagu siiyey ajarkii iyo khayrkii iyo ammaan iyo wanaag oo lagu ammaanayo ilaa maantayto. Aakhirana waxaa laga dhigay dadka wan wanaagsan oo Alla subxaanahu wa tacaala uu soo dhoweeyo. Wa arsalnaa, waanu dirnay, Luudan baanu dirnay. Id qaala waqti id wadkur xus id qaala waqti liqowmin, qowmkiisii uu ku yidhi: inakum adinku lata'tuuna, waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, xaaladii foosha xumayd, maa sabaqakum, xaal uusan idinkaga hormarin, bihaa, xaaladaas liwaadka ah, min axadin, axadna, min alcaalamiina, caalamka dushiisa cid ku sugan idinkaga hormartay ma jirtaa. Inakum adinku lata'tuuna, waad u tegaysaan, alrijaala, raggii baad u tegaysaan, wa taqtacuuna, waad goonaysaan, asabiila, jidka. Markaan sharaxayno, soo dulmarno ayaan sharaxi doonaa ayadahan insha Allahu tacala, laakiin hadda waa iska dulmar idan Ilaahay. Marka wataqdacuuna, waad goonaysaan. Goyntan tafsiirinta mufasiriintii saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaaba badan bay ku kala sheegeen. Wataqdacuuna macnaha goyntu waxay qalo leeyihiin nimanku isbaaray dhigan jireen. Qolo kale waxay leeyihiin isbaarada waxayba u dhigan jireen faaxishada. Qolo kale waxay leeyihiin haddii rabbi ku idmahayo, haddii rabbi ku idmahayo, goyntan laga hadlahayo hadda nasligiibaa go'ahaya, ma lisdhaldhalhaya rag hadday isguursadaan oo gabdhihii laga tago, yaa wax dhalhaya? Dhalitaan ma jiro wey. Ma nin baa wax dhalo uur qaadaya oo foolanaya? Maya wey xaaladdu. Marka taas baa lagala hadlaya. Wata'tuuna, waad maaragtay la imaanaysaan, fii naadiikum, naadigiina dhexdiisii ayaad kula imaanaysaan, almunkara, wixii la inkaray. Bal iska badaaya, naadiga waxaa la yidhahdaa meeshii odayaasha oo tiyaatarkii ahayd, meeshii naadigu fadhiisan jiray ayaad wixii ku samaynaysa. Jawaabtiisa ilaa qaaluu, inay yidhahdeen maana, itina, noola imow, bicadaab illahi, alle cadaabkiisa, in kunta, haddaad ka mid tahay, min asaadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddaad nebi tahay, keen cadaabkeeda, waxaad isku haysid keen. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayo, unsurnii, iiga gargaar, cala alqowmi, qolo, mufsidiina, mufsidiin ah. Almufsidiin iyo aldaalimiin, alfaasiqiin, haddii rabbi ku idmahayo, waa nagii soo sheegnay marna inay tahay faasiqnimadu mid diinta looga baxa, marna inay tahay mid yar. Insha Allahu tacala xilliga sharaxaad baan ka hadli doonaa. Rabbiyow iga gargaar kuwan mufsidiinta. Walamaa goortii jaa'at ay timid rusulunaa, rususheenni ay u timid, dadkii halaagi lahaabaa loo soo diray, ordaha soo halaagaa layidhi, nebigaasna u gargaara. Faaxishadaas liwaadka la yidhahdo wax ka xun oo la sameeyo ma jirtee, ala soo halaago. Muxuu yahay xukunka qofka adduunyada ku sameeya faaxishada? Maxay ku kala duwan yihiin zinada iyo liwaadku? Maxay ku kala duwan yihiin zinada iyo liwaadku? Xilliga sharaxaadan insha Allah taala dul istaagaynaa, laakiin intaan horudhac usii qaado, qofkii zina ku dhaca oo soo guursada waa la dilaa, qofkii aan soo guursaninna waa la jeedlaa. Laakiin zinada qofkii ku dhaca, midka soo guursaday iyo midkaan soo guursaninba waa la daldalahayaa. Sidee loo dilahayaa? Waa la isku khilaafay. Qowlka awoodda badan, Abubakar xilligiisii ayaa ay dhacday. Khaalid bin Waliid meel uu joogay ayay ka dhacday. Khaalid waa soo qabtay, xabsiguu ku riday. Xukunka lagu samaynaya muxuu tahay? Arrintii waa la isku qabtay. Warqad buu u qoray ilaa Cumar amiir almuminiin buu warqad u qoray: nin baa luwaad ku dhacay, maxaa lagu sameeyaa? Cumar binu Khadaab saxaabadii buu shiriyey. Maxaa laga sameeyaa buu yidhi. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qalinkay waxay ku duugeen in gaas inta lagu shubo la gubo. U fiirsada, waa liwaadku, waa khatar weeye, gaas inta lagu shubo in la gubo. Cabdullahi ibnu Cabaas iyo rag kale ayagu waxay yidhahdeen may, meel koraa dhagxun looga soo tuurtuurayaa. Aqwaashaas iyo xilligeedaan u tegi doonaa idan Ilaahay, biidni illahi albaari ilmawla, maadaama hoosta uusan u hor oolinin maaragtay aqwaashaas, laakiin intaas hordhac ha loo sii qaato. Walamaa goortii jaa'at ay timid rusulunaa, rususheena ay u timid, Ibraahiima, Ibraahim ay u timid, maxay ula yimaadeen? Bilbushraa, bishaaro. Ibraahimow, bishaaro, Alla waa kuu aqbalay, sabirkaagii waa ku siiyey, awlaad buu ku siiyey, rusul buu kaa dhigay. Hahay, bilbushraa markii loo bishaareeyey ayuu yidhi: bal iga warrama. Suuratu waxaan ku soo marnay iyadoo qisadu faahfaahsan, Wadaariyaad baan ku soo marnay. Islaantii dhabankay ku dhufatay farxad, fasakat wajhaha waqaalat, waxay tiri: islaan waayeela sidee bay u dhalaysaa oo haddiiba ma dhalays ah weliba oo cimrigeedii maaragtay tegey? Aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii sheekh, odaygiina waa kana dhabarkii baa soo gatay, waa weynaaday. Sidee arrinkan? Arrin Alle uu leeyahay weeye. Alla wuxuu doonuu sameeyaa subxaanahu wa tacaala. Dhagaxaasaa qof bini aadama ordaya dhalaya haddii la rabe. Waa arrinkii Ilaahay subxana wa tacaala jala jalaaluhu. Intaasi markii ay dhacday ayaa Oo loo bishaareeyey wuxuu yidhi warha cunnu u keenay. Cunnadii markii u keenay dubi buu intuu dusay buu usoo qalay, markaas usoo dhoweeyey, gacmihii bay kala laabteen. Ibraahim waa baqay, wuxuu yidhi nimankan shar bayba wadaanba, ha baqin baa la yidhi, wiilkaan kugu bishaaraynay. Markii la iswaraystay ayuu yidhi waayahay malaa'igtii Ilaahay, maxaa tihiin? Qisadaasoo dhammaystiran ciddii rabto wadaariyaad ha ugu laabto insha Allahu tacaala. Xaaladiina maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu muhlikuu kuwa halaagaya ayaa nahay ahli haadihi alqarya, degmadan dadkeeda kuwa halaagaya ayaa nahay. Waa degmadii Luud bay yidhaahdeen, dadkeeda kuwa halaagaya ayaa nahay. Ina ahlahaa dadkeedu kaanuu waxay ahaayeen dhaalimiina, kuwa dulmi sameeya. Waan soo sheegnay dulmigu mid yar iyo mid weyn inuu yahay, ka fiirso ha dhowto. Waxaa kala yidhahda dulmi intaad maqashid qof islaama madaxa ka saaran, kaafir intaad maqashid qof kaafirnimadu mid yar iyo mid weyn baa jirta, fisqiga mid weyn iyo mid weyn baa jira. Wahaakada ahlmujara, kuwa faasiqiin ah oo nabiga Ilaahayna diiday. Wahaakada ahlmujara, xumaan iyo liwaadna la yimid. Waa macaasida zinada iyo liwaadka labadaba Ilaahay faaxishuu ku tilmaamay. Zinada ka fogaada iyo liwaadka labadaba. Ishu waa sinaysataa, waa inay daawato macaansi gabar aad u daawatid ama nin islaameed aan ku qabin aad u daawatid, dhegtu inaad ku dhegaysatid xabiibtii iyo la jeclii iyo ku dhimanooyi iyo waxaana jirinin iyo arrimo kale la sameeyo. Telefoonada habeenkii busto hoostiis dad la gelayaa la sheegaya, ha laga digtoonaado. Gacantu waa taabashadeedu, zinadeedu, ha laga fogaado arrimahaasoo dhan. Suuradda aakhirkeeda bay noogu imaan doontaa xukunka arrimahaas, dadka dunuubta sameeya iyo waxa ay leeyihiin. Ha isugu laayin, waa kuu soo socotaaye. Laa ilaaha ila Allah walaa nacbudu ilaa iyaahu. Waxay u yimaadeen, waxay yidhahdeen dadkaas ayaa naloo soo diray, waxaanu halaagaynaa qoladaas ayaa naloo soo diray xumaanta samaynaysa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, qaraabayna ahaayeen Luude, hadda ogow Luudna waa ninkii Ibraahim u gargaaray oo rumeeyey markii dhaweeta aan soo maraynay. Qaala wuxuu yidhi ina fiiha, magaalada aad leedihi waan halaagaynaa, Luudan, nabiyullaahi Luud baa ku jira, nin saalix oo wanaagsan. Qaaluu waxay yidhahdeen naxnu annagu aclamu kuwa og baan nahay biman fiiha, cidda ku jirta, cidda ku jirta rasuul Alla soo diray baan nahay, waa ka warhaynaa Ibraahiimow. Markaasay u warrameen, waxay yidhahdeen lanajiyannahu, waanu badbaadin oo waanu badbaadin Luut wa ahlahu iyo ahalkiisa, ila imra'atahu, haweentiisii ma ahane, kaanat waxay ahaatay min alghaabiriina, kuwa hara ayay ka mid ahaatay meesha lagu aasayo. Islaamtu islaam waxay ahayd gaaladana dhinac kala socota, nabiga Ilaahay subxaanahu watacaalana maaragtay isu sheegtay inay maaragtay tahay islaam oo rumaysay. Markay dad iyo marti u yimaadaanna way u soo sheegi jirtay, gaaladii dhinac kala shaqayn jirtay. Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi haddii Rabbi ku idmahayo Nuux, labadiisii islaamood waxay ahaayeen kuwo gaalaa ayay ahaayeen. Nebi baa iqabana kuma aysa badbaadina, waa lagu helaa. Shiikh baa iqaba iyo saaxiibkee baanahay iyo magackee baanahay laguma badbaaday. Camalka aad samaysatay iyo wanaagga aad samaysatay baad ku badbaadaysaaye. Qof kastoo diinta Ilaahay baro, naftaada badbaadi. Cid wax kuu tari karta maalinta qiyaame ma ay jirto. Islaantaasi waxa kuwa haray ayay ka mid tahay oo la halaagayo. Walamaa goortii an jaa'at ay u yimaadeen rusulana, rususheeni Luutan ay u yimaadeen, hee waxaa la yidhi wiilal cadcad baa yimid. Malaa'igta Ilaahay waa dad maaragtay qurqurxoon oo Alla quruxuu ku abuuray iyo wanaag. Maantay tay baashay dhacatay baa la yidhi wiilal qurux badan baa yimid. Qoomkaas iyo wiilashana laysma tusi jirinin. Markaasay meel kasta iskaga yeerteen, waxay soo weerareen malaa'igtii Allow. Ninaan warhayn oo jahli ku jira dhib badana. Malaa'igtii Alle ayay soo weerareen subxaanahu wa tacaala si ay faaxisho ugu sameeyaan oo ay u kufsadaan oo u qabsadaan. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Luut waa la murugo geliyey. Luutan sii'a bihim, Luut waa la murugo geliyey. Wadaaqa wuu ciriiriyoomay, bihim ayagii buu u ciriiriyoomay, darcan xagga dhudhunka iyo awoodda. Hadda awoodu ku difaaca ma lahan, waa asagana haddii aan qabiil iyo rag dad aan lahaan lahaa iyo saxaab ii gargaarto, tolay maantayta dadkaanaan badbaadin lahaa. Ciil iyo cara ayaa la geliyey, darcan xagga maaragtay dhudhunka iyo awoodda. Wa qaaluu markaasay yidhaahdeen Luudow laa takhaf, ha baqin, walaa taxsan, ha welwelin, inaa anagu rusul Ilaahay baan nahay. Waa isu sheegeen, loo kala leexay yidhaahdeen. Hal dhabanaanay ku wada dhufteen, gadaal gadaal bay hal mar bay wada daateen. Mid ka mid a hal dhabanaano u qaaday qoladii maaragtay rusushu, nooga biir baan yidhi, annaga iyo ayaga iskaayasi. Laa ilaaha ila Allah.
Walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Kadibna waxay yidhahdeen: ina anagu munajuuka, kuwa ku badbaadin baa nahay adigoo Nabiyullahi Nuux, wa ahlaka iyo ahalkaaga, ilaa mar'ataka, haweenadeeda, haweenaydaada oo xaaskaaga ama aanay, kaanat waxay ahaatay min alghaaribiina, ghaabiriina, kuwa haray ayay ka mid tahay. Islaamtu gaaladay ka mid tahay ee adugu dhaqaaji, annaga iyo kuwan ballankayagu waa subxiga weeye ee dhaqaaji. Hal gacan, hal garab baa Jibriil ku qaaday baa layidhi, samaduu la geeyey. Hal garab buu ku qaaday, markaasuu samada geeyey. Markuu halkaas iyo daruuraha geeyey baa waxa qayliyey eeyihii iyo migciisigii, qaylo ku dhuftay, laa ilaha illa. Markaas halkaas laga soo daayey baa la yidhahda. Dhulkii dhinacii kalabaaba loo rogayba. Waa meesha laga soo qaato xukunka dhagxuun meel kora ha looga soo tuuro. Cabdullaahi ibnu Cabaas qofka arrintaas sameeya waa meeshaas meeshuu ka soo qaadanhayo. Waa u tegi doonaa xilliga insha Allahu tacala aan soo marno. Ayadu waxay ka mid ahayd kuwii la halaagay ayay ka mid noqonaysaa. Innaa anagu munziluuna, kuwo dejinahaya ayaan nahay, calaa ahli haadihi alqaryati, degmadan dadkeeda korkooda kuwo kusoo dejinaya ayaa nahay, rijzan, cadaab kusoo dejinahaya ayaa nahay, min asamaa'i, xagga samada uga soo dejinaya, bimaa shaygii sababtiisii iyo liwaadkii iyo xumaantii ay samaynayeen, kaanuu ahayeen yafsiquuna, kuwo faasiqnimo iyo daaca ka bax la yimaado. Walaqad xaqiiqe taraknaa, waanu ka tagnay, minhaa qaryadaas aayatan baanu uga tagnay, bayinatan cad, liqowmin qolaan uga tagnay, yacqiluuna, caqli laho wax garanhaya. Hadda qofkii caqli leh maanta masine iyo xumaan buu u dhowaanaya inuu nabi Ilaahay khilaafo? Waa maya, waa ka cararhaya weeye. Ilaan waa ummadihii wixii lagu halaagay weeye. Wa ilaa Madyana wa arsalna, waanu dirnay, ilaa Madyana, Madyan, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Shucayban, Shucayba. Faqaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkayga, icbudullaha, laa caabuda, warjuu ay khaafuu, baqa ama rajeeya, alyawma, maalinta aakhira dambe u shaqaysto, rajeeya, ka baqa maalintaas qiyaam xisaabta iyo qabriga iyo qiyaamaha alla aad hor istaagaysaan. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulka, mufsidiina, adinkoo mufsidiin walxaal hatiin mufsidiin. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Faakhadat hum, waxaa qabatay, alrajfatu, gilgilashadii darrayd ayaa qabatay. Faasbaxuu, waxay ahaadeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaafimiina, kuwa kala looba ayay ahaadeen. Wacaadan wa akhadna ayaanu ku nasbinaynaa oo maaragtay raacinaynaa. Wa ahlaknaa, waanu halaagnay, Caadan, Caad baan halaagnay, wa Tamuuda, Tamuud. Waqad tabayana, waxaa caddaatay oo idin muuqday arrinkoodii iyo halaagoodii, ay ihlaakuhum, way idiin caddaatay, lakum adinka, min maskanihim, guryahoodii siday u baabeena loo burburiyey. Wazayana, waa uu qurxiyey, lahum ayaga, ashaytaanu, shaytaankii baa wuxuu u qurxiyey, acmaalahum, acmaashoodii. Shaytaanku waa ku qurxinaya wax kastoo adays, dadkaabaa ugu fiican buu ku leeyahay, ugu horumarsan, reer magaal baa tahay, wad bahasha. Fasadahum, waa jeediyey, cani sabiili, jidkii. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, mustabsiriina, kuwa la kala maaragtay, kuwa arka ayay ahaayeen. Maxay tahay kuwaan wax kala arkahaya? Maxaa loola jeedaa? Mujaahid waxa uu leeyahay talbiidkii Cabdullahi bin Cabaas, dalaalka ayay u jeedeen. Qolo kalena waxay leeyihiin xaqii bay arkeen, baatilkiina waa u muuqday. Markii ay aayadihii alla yimaadeen waxay dareemeen diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay xaq tahay, ayaguna ay baatil ku sugan yihiin. Labadaasba waa ay jiraan, xilligeedaan sugi doonaa. Wa Qaaruuna ay wahalakna, waanu halaagnay, Qaaruun baanu halaagnay, wa Fircoona baan halaagnay, wa Haamaan baan halaagnay. Walaqad xaqiiqay jaaahum, waxaa u yimid, Muusa, Muuse, bilbayinaati, aayadihii cadcadaaba ula yimid, ushii iyo wixii la midka ahaa. Fastakbaruu, way iskibriyeen, fi lardi, dhulka dhexdiisa. Wamaa kaanuu, maysan ahaanin, saabiqiina, kuwa maaragtay naga fakadoo naga dheereeyo, naga hormara. Fakullan dhammaan, marka waa kana qof kasta maxaa loo samaynayaa? Fakullan dhammaan akhadnaa, waanu ku qabanay, bidanbihi, dembigiisaan ku qabanay. Qof kasta oo maantayta jooga iyo kuwii hore, qof kasta dembigiisaa lagu qabanaya, ama gaalnimo ha ahaato, ama zina ha noqoto, ama liwaad ha noqoto, ama heese ha noqoto, ama ribo ha noqoto, ama xijaab la-aan ha noqoto. Fakullun dhammaan akhadnaa, waanu ku qabanay, bidanbihi, dembigiisa. Fa minhum, waxaa ka mid ah, man cid arsalnaa, aanu dirnay, caleyhi, korkiisa, xaasiban, dabayl quruurax wadata, dabayl quruurax wadata mid loo diray. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man cid akhadathu ay qabatay asayxatu, qayladii dabaysha yaa dirba ku idmayay lagu halaagay. Ree Caad baa lagu halaagay, Caadan riixan sarsara hahay, dabayl baa lagu halaagay quruuraxa wadata. Xoogoodii waxba uma tirin, guryahoodii ayagii iyo buurahoodii afkay u wada gambisay dabayshii toddobada beriya 8 hamay ku socotay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, akhadathu ay qabatay asayxatu, qayladii. Thamuud qoladiisi qaylaa lagu halaagay, hal malag baa ku qayliyey, iyo Madyan, labadaas qolana qaylaa lagu halaagay. Wa minhum, waxaa ka mid a, man cid baa ka mid a, khasafna, aan nala jarnay, bihi ayada, Alarda dhulka. Wa minhum waxaa ka mid ah man cid baa ka mid ah aqraqnaa aanu halaagnay. Wamaa kaana Allahu alla muusan ahan liyadlimahum mid dulmiya, walaakin waxay ahaayeen kaanuu walaakin laakiinse kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaashooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Qofka dembiga iyo xumaanta iyo macaasida la yimaada naftiisu dulmiyey, ciqaabkii iyo cadaabkii Alla subxaanahu wa tacaalana waa u xalaaleeyey. Cadaabka iyo ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala laba qaybood weeye. Qayb dadkii horaa loo soo diri jiray, sharcigaa la ohan jiray. Qof dadku markay ku dhacaan dunuub iyo xumaan ayaa waxa loo diidi jiray, waxaa la ohan jiray arrintaasi dembiga aad ku dhacday sababtiisa weeye. Laakiin annaga maanta waxyi nagu soo degaya ma jiro. Ciqaabka noo imaanaysa mid qadariyaa la yidhaahdaa. Wax kastoo kugu yimaado fabimaa kasabat aydiikum iyo hala iska jiro iyo xaaladu fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim طayibaatin uxilat lahum. Ahay yuhuudda wixii waxa loogu diiday waa dembigay la imaanayeen. Marka ha laga digtoonaado. Mathalu ladiina kuwii xaalkooda iyo sifadoodii ittakhaduu samaystay min duuni illahi alla sukadiisa awliyaaa kuwa kaalmeelayaal ah oo weliyaal ah, kamathali alcankabuuti caaro tusaalaheeda oo kale ayay la mid tahay. Ittakhadat samaysatay beytan caaro guri samaysatay. Weligaa ma aragtay adugu? Fuf haddaad tidhaahd caaradii waa duulaysaa. Wa ina awhana albuyuuti ka ugu guriga caarada haddaad tidhaahdid waa kala duulaysaa. Marka kuwaasi tusaalahoodu waa sidaasuu la mid yahay dadka ay ka maaragtay degay oo kale. Hadda guri caara dabayl iyo roob ma kaa celinaya? Dhaxan ma kaa celinaya? Maya. Caaradaa indhaha kaa gelaysa, labada indhood kaa ridaysa, hargab baa kugu dhacaya. Inta iska daa waxay inay wax ku tarteen. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa maaragtay wax garanhaya, ay low calimuu ana alcibaadata alawthaani kaittikhaadi albeyt alcankabuut alatii laa tughni canhum shay'a. Hadday yihiin kuwa garanahaya caabudada la caabudo Ilaahay qeyrkiis iyo sanamyada iyo waxaan Ilahay qeyrkiis ahayn la baryo waxay la mid tahay guri caaro oo kale oon waxba deeqaynin. Hadday sidaas og yihiin hadda ma aysan caabudeen weeye, oo guri caaro ninna daciifnimadeeda iyo tabardaradeeda waxba kama dhisteen. In Allaha alla yaclamu waa ogyahay maa shayga yadcuuna ad u yeernaysaan min duunihi sukadiisa min shayin. In Allaha alle yaclamu wuxuu og yahay maa shaygii yadcuuna aad baryaysaan min duunihi sukadiisa min shayin oo wax un ah. Cid kastoo aad barada ii gargaar, Alla waa kuu jeeda, waa ku maqlaya subxaana wa tacaala. Cidaan Alla ahayn ha tala saarana, ha baryan, ha u cararna, ha kaalmaysana. Alla arrimahaago dhan u dhiibo. Watawakal cala alxayi, Alla waa kugu filan yahay. Qofkii tala saartana Alla waa ku filan yahay subxana wa tacala. Wa huwa Alla alcasiizu, Allaha raayo qaalibka ah weeye, alxakiim oo xigmada badan oo wax kasta meeshiisa dhiga. Wa tilka midaasi aan ka soo sheekaynay alamthaalu oo mahmahayaasha ah nadribuhaa aan u samaynay linnaasi dadka. Nadribuhaa waxaan u yeelnay u samaynay linnaasi dadka. Tusaalayaashaas inaad Alle keligiis baridid baa lagaa rabaa. Qofkii Alle keligiis bariyo oo alle qayrkiis soo carara, qof wuxuu la mid yahay guri caaro degay. Guri caaro ma ku badbaadinaya? Maya weeye. Wamaa yacqiluhaa ay yafhamuhaa ma way fahmaan ila alcaalimuuna, ay caalimuuna billahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Alla garanahaya maahano, cilmigala maahane cid kale ma garanayso. Hadda u fiirso aayaddan, aad bay u cajiib badan tahay. Wamaa yacqiluhaa ay yafhamuhaa, Alla weynadiisa iyo xukunkiisa iyo qadarkiisa iyo cabsidiisa ma uu fahmo ila alcaalimuuna, ay caalimuuna billahi subxaanahu wa tacaala, kuwa Alla garanaya oo calimada oo cilmigala maahane. Alla waxa ka cabsada waa qofkii cilmila weeye. Qofkaan cilmi lahayn maalinba durbaan baa lagu tumaya, waa lagu kaxaysanaya, caadi waay baa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Sheekh hebelaa saa yiri baa lagu leeyahay. Waayahay, hala barto qof kastoo naftaada badbaadi. Khalaqa Allahu, Alla waa abuuray asamaawaati samaawaadkii walarda dhulkii bilxaqi ayagoo xaq wata ayuu Alla abuuray. Ina fii dalika arrinkaas laaayatan aayad weeye lilmu'miniina, ay kuwa Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala ayay aayad tahay. Samadan weyn oo iska weynaatay dhulkan wahaakada almujara. Utlu akhri, Nebi Maxamed baa leeyahay qur-aanka akhri. Annagu maanta xaggee baan joognaa? Qur-aankii waa ka hujuroomeeyey. Salafku waxay odhan jireen 40 maalmood qofkii aan qur-aanka ku dhammayn qaybo ka mid ah faasiqiintuu ka mid yahay. Dad aan weligood qur-aanka dhammayn baa jira. Ilaahay na asturo, na badbaadi. Ma qur-aankaasaa hadda ku badbaadinayo? Salaadiisu kaa reebaysaa, waa noo imaanaysaa. Utlu akhri maa shaygii uuxiya lagu waxyooday ilayka korkaaga min alkitaabi kitaabka ah. Kitaabka in la akhriyaa la rabaa, in macnihiisa la bartaa la rabaa, in lagu dhaqmaa la rabaa, in lagu tadabaro lagu ooyaa la rabaa, in lagu tukadaa la rabaa habeenkii subxaanahu wa tacaala. Wa aqim og toosi asalaata salaada, ina salaata salaad tanhaa waxay reebtaa can alfaxshaa'i xumaanta iyo walmunkari munkarka. Haddaad salaada ku khushuucdid, aayaddan keligeed baan hameen tafsiirkeeda ku dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Hal hameyn 2 saac Tafsiirka iyo macnaha ku jira 2 saac ama 3 saac waa socon doontaa habeenkaas. Sharaab badan iyo shaah badan la soo karsado, xigmad badan baa ku jirta, khaasatan dadka yidhaahda salaadii baan ku khushuuci weynay. Habeenkaasaa barastamool fiican aad aayaddan ka dhex helaysaaye soo xaadir insha Allahu tacaala. Salaadu, qofka salaadiisa ku khushuuca xumaan ma samaynaya, macaasi ma samaynaya, dembi ma samaynaya. Salaadaa ku ilaalinaysa, waardiye kuu noqonaysa, baloo dhan kaa reebaysa. Qofkii macaasi iyo dembi la yimaada wuxuu haddii Rabbi ku idmahayo salaadiisu waxba uma tarayso. Axaadiis badan baa jirto, waa noo imaanaysaa. Ilaa hadday salaadaadu xumaanta kaa reebi weydo, Ilahay agtiisa waxba kuma yaalaan. Walaa tujaadiluu, hala doodinana ahlalkitaabi, kuwa kitaabka la siiyey, ilaa bilati ti xaaladii maahna hiya iyadoo axsanu wanaag badnayd, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeyey minhum oo iyaga ka mida oo idinla dagaalamay. Kuwaasi waa lala dagaalamaya, waa iska dhicinahaya, waa la iska dhicinahaya. Laakiin gaalada kale khayr iyo wanaag baad u sheegaysaa, si dabacsan baa la rabaa diinta gaalada in loo gaarsiiyo, kutub aad u qaybisid. Maantayta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gabar xabashi ah baa meeshaan hadda aan joogno maaragtay kusoo islaamtay, aniyo wadaad kale shahaadada u qabanay, kutub baan siinay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa la rabaa in maaragtay diinta Ilaahi subxaana watacaala habeen iyo maalin aad ku fakaraysid sidii aad maaragtay dad aad usoo islaamin lahayd, sababto ah dadkii markay gacantaada ay kusoo islaamaan adiga ajar baa kuu socda aanan xisaab lahayn. Gurigaaga adigoo jiifa ajar kuu socda. Qof kasta ha dadaalo. Wa qaaluu waquuluu dhaha aamanaa, allaan rumaynay, biladii kii unzila lagu soo dejiyey ilayna xaggeena, wa unzila lagu soo dejiyey ilaykum xaggiina, wa ilaahunaa allihiina, wa ilaahukum iyo ilaah rabbigiina iyo rabbigeennu waaxidun waa mid, wanaxnu anagu lahu alla ayaan muslimuuna u hogaansanay oo isu dhiibnay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Kadalika sidaasoo kale anzalna aan soo dejinay ilayka korkaaga alkitaaba kitaabka, faladiina kuwii aataynaahum aana siinay alkitaaba kitaabka yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkaasay rumaynayaan. Min haaulaa'i kuwaas ah ka mid a man baa ka mid a yu'minuuna rumaynaya bihi kitaabka. Nimankii haddii maaragtay kutubta la siiyey dad badan baa soo islaamay oo nabigii rumeeyey salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Yuhuudda waxaa ka mid ahaa Cabdullahi binu Samaal binu Cabdullaahi binu Salaam ayaa ka mid ahaa. Nimankii nasaarada dad badan ayaa ka mid ahaa. Salmaan Al-Faarisi oo 150 sano ku dhowaaday oo intaasoo sano raadinaya xaaladiisa iyo warkiisana hameen ay u baahan tahay in laga sheekeeyo sida xaqan loo raadiyo marka laga hadlayo idan Ilaahay. Waxaa ka mid ahaa boqorkii Etoobiya xukumi jiray ee Annajaasha la oran jiray iyo dad badan oo la mid ahaa oo nasaare iyo yuhuud ka mid ahaa diintan way rumeeyeen. Waxaa ka mid ahaa dirbu ku idmahayo Waraqa bin Nawfal oo yidhi haddii aan joogo maalintuu soo baxaya diinta xaqa ah ninkan Khadiijoy. Khadiija markay u tagtay Waraqa bin Nawfal ay tiri, Khadiija qof caqli badan bay ahayd, Ilaahayna xigmad siiyey, Allana salaantiisii cirka uga soo diray. Gabdhaha muslimiinta booskaasaa la rabaa inay tagaane. Khadiija waxay ku riyootay maalin ayadoo gurigeedii leyr uu soo galay iftiin, Allahu akbar, gurigeedii oo wada ifay nabiga calayhi salaatu wasalaam intaanan waxyiga lagu soo dejinin. Nabigay guursatay salawaatullahi wasalaamu calayhi, riyadeedii waa ay garatay allayra inay xaq tahay oo magaciisa ay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii lagu soo dejiyey waxyigii oo wareeray oo uu argagaxay oo u yimid, habaqin bay tiri nabigii, habaqin bay tiri, Maxamedow, adigu nin wanaagsan baa tahay, masaakiintaad xariirisaa, sadaqadaad bixisaa. Ogaada hadda dadkii sadaqadu dadka waxbay badbaadisa, dadkaas way ogaayeen ayadoon islaam ahayn bay garanaysay. Waxay tiri midka tabarta yar baad caawisaa. Gacantay qabatay, Waraqa bin Nofal bay u geysay. Adeer wiilka waraysay tiri, wuxuu yidhi naamuuskii Muuse u imaan jiray baa u yimid, haddii aan joogo marka lagu saarayo walla waan kuu gargaarahaya. Markaasuu yidhi ma lay saarahaya? Waa lagu saarahaya buu yidhi. Waxaad la timid cidi lama imaan ilaa waa la saaray, waa la dhibay oo waa maaragtay dadkaas baa ka mid ahaa. Marka dadka rumeeyey dadkaas ayaa ka mid ahaa. Wamaa yajxadu ma jaxido biaayaatina aayaadkeena ila alkaafiruuna, kuwa gaalada amahana. Yuhuuddii xilligaa joogtay way ogaayeen nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay. Siday caruurtooda u garanahayaan bay u garanahayeen. Shuruudihii oo dhan oo nebinimada ayaa laga helay, shuruudihii nebinimada oo dhan ayaa laga helay. Oo maaragtay Cabdullahi bnu Salaam markii uu soo islaamayay nebigu u yimi, saddex su-aalood buu weydiiyey. Hadda kama sheekayn karno, waqti ma haysano. Saddexdii su-aalood baa nebiga uga jawaabay. Wuxuu yidhi waxaan markhaati ka ahay inaad nebiga Ilaahay tahay, rasuulkii Ilaahay ay tahay ayaan markhaati ka ahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi salawaatullah, markaasaa wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Salaam, nebigii Ilaahayow, waxaan ahay buu yidhi boqorka iyo sayidka yuhuudeed baan ahay, qoladaydii baan maantay halkaanaan gelayaa, u yeer oo waxaad tidhaahdaa islaama. Markaad doodaan kadib waxaad tidhahdaan yaana kala saarahaya, Cabdullaahi bnu Salaam dheh, ka warrama ninkaas maku go'daan? Hadday yidhaahdaan haa, markaas isoo saar. Nabigu gadaal buu yidhi, Cabdullahi bnu Salaam gadaal buu qoray, yuhuudi buu u yeeray, yuhuuda islaam buu yidhi, waad ogtihiin inaan nebi ahay, adinkuna waa ogtihiin, kutubtiinana waa ku taalaan, islaamu isdhiib ayuu ku yidhi salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Markaasay yidhaahdeen ma tihid nebi Ilaahay, mana ogin. Wuxuu yidhi haddii Rabbi ku idmahayo cid idin kala saarta ma u baahan tihiin? Haabay dheheen. Oo adinka idinka mid oo yuhuuddiina idinka mid ah? Haabay yidhahdeen, waa ku go'onaa.
Cabdullahi ibnu Salaam ka warramay dhexe, sayidunaa wabnu sayidinaa, caalimunaa wabnu caalimunaa, sidiiqunaa wabnu, waxaasay dabada qabteen. Waa sayidkeennii boqor boqorku dhalay, waa caalimkeennii caalimku dhalay, waa runlowgeennii runlowgu dhalay, waa wanaagsanaheenni. Markay ammaan ay u gureen buu yidhi, Cabdullaahi ow soo bax. Cabdullahi ibnu Salaam wuxuu yidhi, waxaan markhaati ka ahay nebiga Ilaahay inuu yahay ee rumeeya yuhuuday, idinkuna waa ogtihiin, markhaatigiina waa idinku furay. Waxay yidhahdeen kaadibunaa wabnu kaadibunaa, ahdi faasiquna, caybay dabada u qabteen. Marka way ogaayeen, waxay yidhahdeen waa ninka noogu been badan oo noogu faasiqsan, weligiis run ma sheeginin. Yuhuud marka way ogaayeen nebiga Ilaahay inuu run yahay iyo gaaladii ee jaaxidnimo ayay ahayd. Mawaadiic dhan ayay rabtaa aayadahan iyo tafsiirada ku soo arooray iyo qisaska ku soo arooray. Habeen baan ka hadli doonaa insha Allahu tacala. Wamaa kunta maadan ahayn tatluu mid akhriya min qablihi horti. Marka maxay yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan waa loo soo qorqoraayo, meelaha laga soo qorqoraa. Tiibaa Alla radinaya, waxaa laleeyahay wamaa kunta adigu maadan ahayn tatluu mid wax akhriya min qablihi, nebinimadan ka hor iyo kitaabkan ka hor mid akhriya maadan akhrin, maadaan ahayn, min kitaabin kitaab maadan akhrin jirin Nebi Maxamedow, walaa takhutuhu mid qorana maadan ahayn oo wax qori jiray, biyamiinika gacantaada waxba kumaada qori jirin, ummi baad ahayd ariga raaca oo waxba aanan qori jirin, waxbana aanan akhrin jirin. Allahu akbar. Sharaf bay u tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuusan waxba qori jirinin, waxbana akhrin jirin, laakiin annaga ceeb bay noo tahay, annaga ceeb bay noo tahay, laakiin asaga sharaf bay u ahayd. Sababtoo ah qofku wax qora waxa la oran lahaa waxbaad soo bowsatay, meelahaasaa wax ka soo qoratay waxbaad, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi maxaad wax soo qortaa? Waxba maadan qori jirin, waxbana maadan qori akhrin jirinin, ummi baad ahayd. Idan markaas haddii xaaladdu sidaas tahay oo aadan waxba qori jirinin, waxbana aadan akhrin jirin, lartaaba maaragtay way shakin lahaayeen oo waxay odhan lahaayeen waxbuu meelahaas ka soo qori lahay, ka soo qortay ayay odhan lahaayeen. Lartaaba way shakin lahaayeen almubtiluuna, kuwa baatilka wada markaas way shakin lahaayeen. Allahu akbar. Waa calaamad nebinimo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi nebigu in haddii Rabbi ku idmahayo uusan waxba akhrin jirin, waxbana uusan qori jirinin, laakiin xaafid uu ahaa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi. Maalintii Cali bin Abi Taalib sulxul Xudaybiya wuxuu yidhi tirtir, markaasuu yidhi wallahi Cali wuxuu yidhi ma tirtirahayo heshiiskii qodobo ka mid a. Nebigii Ilaahay Suhayb wuxuu yidhi tirtir, Nebi Maxamed rasuulkii Ilaahay anigu kuma og rasuul Ilaahay inaad tahay, tirtir. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi Caliyow tirtir, markaasuu wuxuu yidhi walaana tirtireen, ayagoo haddaysan ogolayn nebinimadaadu anigaa ogol, rasuulkii Ilaahay gacanteeda ku tirtiri maayo yidhi Cali bin Abi Taalib. Saxaabadii rasuulka way wax xanaaqeen, dhiig baa ka wada daatay ciil daraadiis markay arkeen nebigii oo magaciisii la tirtiraya. Nebigu wuxuu ku yidhi tirtir, waa uu diiday. Wuxuu yidhi tus anaa tirtiraya, xaggee bay ku taallaa, xaggee? Markaasuu tilmaamay, markaasuu tirtiray salawaatullahi wasalaam. Nebigu ma uusan gabi jirin oo xataa gabay ma uusan aqoon, waa noo imaan doontaa. Marka haddii aad wax qori jirtay, wax akhrin jirtay, way shakin lahaayeen. Bal iska badaa inaad wax qortid oo wax akhrisid. Huwa Qur'aanku aayaatun waa aayado bayinaatin cadcad fii suduuri aladiina kuwii laabahooda ahaaday uutul cilma cilmiga la siiyey baa xifdisan oo ku dhaqma oo ilaaliya oo ku tukada oo ku tadabura. Allahu akbar. Allahuma jcalnaa naga yeel Qur'aanka lagu dadaalay diinta Ilaahay laabtaha lagu hayo. Xaafid baa la rabaa in la xifdiyo axaadiista nebiga iyo Qur'aanka in la xifdiyaa la rabaa. No warqad inaad qaadatid oo tirahdid maxay ahayd iyo ma jirto taasi. Qalbiyada aan ku qaadanna kitaabka Alla iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yajxadu ma jaaxidaan biaayaatina aayadahena ila daalimuuna, kuwa dulmi falayaasha maahana cid kale ma jaaxido. Wa qaaluu waxay yidhahdeen lowlaa ay hallaa unzila maa la dejiyo calayhi korkiisa aayatun aayada ma lagu soo dejiyo min rabbi xagga rabbigiisa uga timaad, ma aayada lagu soo dedejiyo oo buurahan uu dahab nooga dhigo. Tii baa la radinahayaa. Waxaa la yidhi qul waxaad tirahdaa Nabi Maxamedo inama alaayaatu aayaduhu cinda Allahi alla agtiisa ayay ahaadeen. Anigu nebi baan ahay, waxba gacanta kuma hayo, waxay la ii dhiibaan gudbiyaa. Wa inamaa anigu nadiirun diga ayaan ahay mubiinun digidiisa ay caddahay. Awalam yakfihim ma wayna ku filnayn anna anagu anzalna inaan ku dejinay calayka korkaaga alkitaaba kitaab yutla la akhriya calayhim korkooda. Ina fii dalika arrinkaas laraxmatan waa naxariis, wadikraa waa waano. Qur'aanku waa naxariis, waa waano, waa khayr, waa hanuun liqowmin qole ayuu u yahay yu'minuuna rumaysan. Qofaan Qur'aanku rumaysnayn ma difaaco oo ma hanuuniyo. Qul waxaad tirahdaa kafaa waxaa ku filan bilaahi alla bayna aniga iyo wa baynakum dhexdiina shahiidan ku markhaati ah oo markhaati fura Allah ku filan subxana wa tacala. Yaclamu alla waa ogyahay maa fi samaawaati samaawaadka dhexdooda walardi dhulka waxa ku dhex sugan kulli alla waa ujeeda, waa ogyahay subxaana wa tacala. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo waladiina aamanuu kuwa alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey, maxay rumeeyeen? Bilbaaili baatilka rumeeyey. Wa kafaruu ku gaaloobay bilaahi alla subxaanahu wa tacaala.
Maxaa ka daran kuwaas? Ulaa'ika kuwaasuma iyaga ayaa ahi alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaatili baatilka wa kafaruu ku gaaloobay billahi alla, ulaa'ika kuwaasuma iyaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Wayastacjiluunaka, way kaa degdeg dalbahayaan, bilcadaabi cadaabka, walowlaa ajalun, ay haddii aysan jirin ajal musamaan la magacaabay, la jaa'ahum waxa u imaan lahaa alcadaab, cadaabtii baa u imaan lahayd. Walaya'tiyanahum, walle waanu ula imaanaynaa cadaabka waan maaragtay baktatan, kadis baanu ula imaanaynaa, wahum ayagoo laa yashcuruuna aanan garanaynin. Marka mowdka kuu imaanaya miyaa laguu sheegaya? Mowd baa kuusoo socdo miyaa lagu leeyahay? Gaarigaa la gudoomaya, sidaasuu aakhira lagu aadahaya. Wayastacjiluunaka, way kaa degdeg dalbahayaan, bilcadaabi cadaabkay kaa degdeg dalbahayaan. Waina jahannama, jahannamana waxay ahaatay lamuxiitatun, mid koobtay oo hareeraysay, bilkaafiriina gaalada. Wa yowma maalin yakshaahum uu daboolahaya alcadaabu cadaabka min fawqihim korkooda iyo min taxti arjulihim lugahooda hoostooda. Wayaquulu waxay odhanhayaan, wayaquulu waxaa la leeyahay duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad heedeen tacmaluuna kuwa sameeya xumaantii iyo shirkigii iyo gaalnimadii iyo zinadii iyo khamrigii iyo dunuubtii aad sameeyeyseen maantayta ciqaabteedii dhadhamiya. Yaa cibaadiya aladiina, addoommadaydii aamanuu alla rumeeyeyow, ina ardii dhulkaygu waasicatun, waa dhul waasica. Gaaladu hadday kuu diiday inaad alle u sujuudido, xijaabka aad qaadatid, dhulkayga waa waasic, fa iyaaya aniga facbuduuna caabuda. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatun, waa midii dhedhamin, almowta cadaabka. Uma intaasi gadan ilayna xaggeena ayaa turjacuuna lidin celinaya. Waladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamilu saalixati acmaal saalixa la yimid. Alacmaalu saalix waa wixii laga helo alikhlaasu walmutaabaca. Lanubawi'annahum, waanu dejinaynaa oo walle waanu dejinaynaa, min aljannati jannada xaggeeda, qurafan jannooyin baan ka dejinaynaa, tajri ay socoto min taxta hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xal ayihiin kuwa ku waaraya fiiha jannada dhexdeeda. Nicma waxaa nimca iyo khayr iyo guul iyo wanaag oo dhan yeeshay ajrul caamiliina, kuwa ajarada shaqaysta, xasanaadka shaqaysta, habeen iyo maalinba usoo jeeda. Habeenkiibay ku tukanahayaan salaada Ilaahi subxaana watacaala. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamca. Maalintiina salaadihii bay tukanayaan, khayrkii bay samaynayaan, sadaqadii bay la baxayaan, dacwadii bay ka shaqaynayaan, cilmigii bay raacayaan. Allahu akbar! Wuxuu Alla faray bay qaadanayaan, wuxuu ka reebtoomay ayay ka hareen. Ajaro badan bay shaqaysteen, kuwaasaa nimco yeeshay, maadaama jannadii iyo nimcadii Allah subxaana watacaala raalli ahnihii Alle la siinayo. Alladiina kuwaasoo sabray, maxay ka sabreen? Xumaantii iyo dembigii iyo heesihii iyo qabyaaladii iyo dulmigii iyo ciyaartii iyo beentii iyo xantii ayay ka sabreen. Indhahoodii, ishoodii bay la sabreen, gacantoodii bay la sabreen, calooshii bay ka sabreen, jirkoodii bay la sabreen. Malayacni iyo xumaan kuma aysan daahinin. Maxay ku sabreen? Cilmigii bay ku sabreen, qur-aankii bay ku sabreen, axaadiistii bay ku sabreen, dacwadii bay ku sabreen, dhibtii bay ku sabreen. Maxay ku sabreen? Wixii Alla u keenay oo Alla u qadaray bay ku sabreen subxaanahu wa tacaala. Soonkii bay ku sabreen, salaadii bay ku sabreen, soo jeedkii bay ku sabreen. Hadda xilligaan aad fadhidaan sabir weeye waxaad meeshaan ku fadhidaane. Hadda mar hora qof kasta hawshiisa uu qabsan lahaa, laakiin sabirka aad caawayto qur-aankan ku dhagaysanaysid sababtiisa ayaa abaalmarinteeda Alla subxaanahu watacaala kuu siinaya. Sifada labaad oo leeyihiin calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna, asagay tala saartaan, wax weydiistaan, arrimahooda u dhiibtaan, guurkooda iyo shaqadooda iyo carruurtooda iyo dantooda iyo mustaqbalkooda Allay u tala saartaan, cid kale kama baqaan oo arrimaha uma dhiibtaan. Wa calaa rabbihim rabbigoodna yatawakaluuna, waa tala saartaan. Wa ka'ayin in badan min qaryatin min daabatin oo daabad ah laa taxmilu aanan xambaari karin risqahaa risqigeeda. Laa ilaaha ila Allah. Imise makhluuqaad ayaan risqigeeda xambaari karinin? Imisa indhala oo god ku dhex jirta ayadoo indhala? Imisa abeeso god sarkiis ku jirta oo lugala oo indhala oo aan socon karinin oo Alla halka uu ku irsaaqa, badaha hoostooda ku irsaaqa, buuraha hoostooda ku irsaaqa? Xigmad badan baa ku jirta, qisas aad u tiro badan baana ku soo arooray. Tafsiir Alqurtubi wa tafsiir Ibnu Jariir Atabari wa tafsiir haddii Rabbi ku idmahayo Alcatiya Xasan Albasri, raggaas waxay soo guurinahayaan haddii Rabbi ku idmahayo waxaan caadi ahayn. Habeenkeedaan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Waka'yin badanaa min daabatin daabad tukubta laa taxmilu aanan xambaari karin risqahaa risqigeeda, Allahu Alle ayaa yarzuquhaa irsaaqa wa iyaakum iyo adinkaba Allah ku irsaaqa. Afkan kuu jeexay wuxuu gelin lahaana u ballan qaaday. Wa huwa Alla asamiicu midka maqla weeye, midka baryahayo gaajaysan oo Alla u baahan Alla waa maqlahaya, caliimun waa ka warhaya meeshaada iyo gurigaaga cillada ah buu Alla subxaanahu wa tacaala ogyahay jala jalaaluhu. Aayadan keliya kitaabkan akrinaya afar baar baa qisaskaa keliya maaragtay ku soo arooray oo arrimahaas ka sheekeynaya. Alla aan tala saarana, Alla waa nagu filan yahay carruur iyo risqi iyo magaciisa iyo xoolo. Alla waa nagu filan yahay. Xumaan iyo dembi aan lagu dalbin. Xijaabka iska dhig, shaqo fiican haddaa rabtid, maya dhe Allay baa wax isiiye iga taga. Walain sa'altum haddaad weydiisad man cidda khalaqa abuurtay asamaawaat samaawaat walarda dhulka wasakhara fududaysa ashamsa qoraxda walqamara.
Dayaxa, layaquulunna waxay leeyihiin Allahu, alla abuuray. U fiirsada hadda, waa nimankii Quraysheed baa laga hadlaya. Alle waa yaqaaneen. Walain sa'altahum, Nebi Maxamedow, haddaad weydiisid, man cidda khalaqa abuuray samaawaati samaawaadka iyo walarda dhulka, wasakhara fududaysay ashamsa qoraxda walqamara dayaxa, layaquulunna maxay leeyihiin? Allahu bay leeyihiin. U fiirsada marka qolyaha marka tawxiidka yidhaahda dirbu ku yimid dadka markay wacdinayaan laa ilaaha ila Allah ku fasira alla waa khaaliq, alla waa raasiq, alla waa jabbaar, alla dadka sax ma aha in lagu wacdiyo laa ilaaha ila Allah. Meesha dhibaatadu ka taagneed waa tawxiid aluluhiya. Rususha wixii looga soo diri jiray atawxiid arububiya ma ahayn. Gaalada tawxiid arububiya waa taqaanay, waa kuwaana waa Allah wax abuuray bay lahaayeen, laakiin meesha dhibtu ka taagneed waa tawxiid arububiya, waa tawxiidka jacaylka, waa tawxiidka ikhlaaska, waa tawxiidka hogaans inaad hogaansatid, waa inaad ikhlaas la timaadid, jacaylka alla keliya jeclaatid, alla u carartid, alla tala saaratid. Arrimahaasoo dhan ayaa lagaa rabaa. Laakiin kuwaas ayay diideen oo jacaylkii bay sanamyo la wadaajiyeen, baryadii bay xagga la wadaajiyeen. Awow hebelow baa la yidhi, shiikh hebelow baa la yidhi, cidaan allahina wax kuu qaban karta ma jirtaa, la iska ogaado. Fa annaa sidii baa yu'fakuuna loo gedinahaya. Allahu alla yubsutu waa fidiya risqa risqigiisa liman yashaa ciduu doono, gacantiisa wax kasta ku jiraan, ciduu doono u fidiya min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru lahu waa uu ku ciriiriyaa Alla subxaana wa tacala man yashaa ciduu doono. In Allaha alla bikulli shay shay kasta caliimun midkii u ogaansha badan way. Walain sa'altum haddaad weydiisid man cidda nazala soo dejisa min asamaa'i samada maan biyaha ka soo dejisa, fa axyaa noolaysa bihi biyihii ku noolaysa alarda dhulka ku noolaysa bacda mowtiha markii uu dhintay ku noolaysa oo nabaad iyo khayr iyo cambihii iyo liintii iyo mooskii ka soo saarta, layaquulunna waxay leeyihiin Allahu alla weeye. Qul waxaad tirahdaa alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh. Alxamdu lilaahi Qur-aanka afar shan lix meelood baa ku jirta. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ha lix meelood ayay ku jirta. Alxamdulilahi mahad oo dhan Allah iskale, lilaahi Allah iskale. Bal iska daaya, aktaruhum badankooda laa yacqiluuna kuwa caqlila ma ahan. Wamaa haadihi maysan ahaanin xayaatu dunyaa noloshan adduunyo oo midda dhow ah ilaa lahwun mid lagu daaho, walacibun daahid iyo ciyaar ciyaar, walacibun ciyaar ciyaar. Wa ina addaara alaakhirata daarta aakhiro oo dambe lahiya alxayawaan nolosha daarteeda waa iyada, nolosha raaxada waa iyada, midda lagu daahayo waa iyada, midda lagu nagaanayo waa iyada, midda baashaalka waa iyada, midda raaxada waa iyada. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanahaya ha u shaqaystaan daartaas. Maa laa caynun ra'at waxaysan arkanin, walaa udunun samicat waxaysan dhagu maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar waxaan qalbi banaadan kusoo dhicin baa ku yaalla. Faidaa goortii rakibu ay fuulaan, xaaladoodii baa laga sheekeynaya, filfulki doomaha, dacaw way baryaan Allah, alla ayay baryaan. Markay xaaladdu ku adkaato, xanuun iyo shiddo iyo dhibaata iyo ku qabsato badda, amay doontu maanta kula tagtaa, rabbi oo keligaa bay yidhaahdaan, mukhlisiina ayagoo u baraxtiraya lahu alla keligii subxaanahu wa tacaala diina diinta. Falamaa goortii najaahum ay badbaadaan ila albiri bariga ay usoo badbaadaan, idaa hum waaba iyagoo yushrikuuna alla u shariig yeelaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba arrintaa laga digtoonaado. Markaad caafimaadka qabtid, markaad wanaagsan tahay, alla ku shukri subxaanahu wa tacaala. Maalintii faryar lagaa qabto Ilaahay caafi, maalintii ma aha. Markaad dhibaatada, markaad caafimaadka qabtid, Ilaahay u carar, cibaadada badi, shukriga badi. Ilaahay markaad dhibaataysan tahay buu dhibaatada ka qaadaya, sidii Nabiyullahi aan kusoo marnay qisadiisii. Aayaddan Qur'aanka ah haddii Rabbi ku idmahayo, Abujahal wiilkiisii Cikrama markii magaalada Maka nebiga iyo saxaabadiisi ay la wareegeen buu cararay. Wallaana isdhiibay buu yidhi, anigu waa cararay. Doon buu fuulay. Doontii markuu fuulay ayaa dadkii doonta saaraa waxay yidhahdeen, rabbi ow keligaaba wax badbaadin karteen, na badbaadi. War Hubal meeyuu yidhi, war Cuzo, Hubal iyo Cizo iyo Laata iyo meeye? Markaas waxay yidhahdeen, naga aamus, xilligaan oo kale Hubal iyo Cizo iyo ma shaqeeya, Cuzo iyo ma shaqeeyaane, alla keliyaa la baryaa. War aniga iiga dejiyu yidhi doonta, celiya isla celiya anigu. Walla wuxuu yidhi, rabbiga maanta inta i badbaadinahaya baan ka soo cararay, asagii baan u laabanaya ee rumaynaya. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi, anigu rabbi adigaan ku rumeeyey, qisadaasna baan igu dhacday. Sidii buu ku islaamay, waana asagii lagu daray qaswadii Tabuuk, waa ku dhintay. Maaragtay qisada cajiibka ah waa asagii ah afartii nin biyaha islaamka macaankiisii iyo markuu u jeclaaday koobkii biyaha uu kaban lahaa, waa asagii yidhaha walaalkeeda iga darnaa loo dhiibay. Markii lagu soo celiyeyna nafta ay ka dhacday. Qisadii dheerayd. Liyakfuruu inay ku gaaloobaan Alle subxaanahu watacala bay sidaa u samaynahayaan, bimaa shaygii aataynaahum aan siinay. Waliyatamatacuu ha raaxaystaan, fasawfa mar dambe yaclamuuna ogaan doonaan ciqaabteeda iyo jawaasaheeda iyo abaalmarinkeeda. Awalam yarow maysan arkayn anna anagu jacalnaa inaana yeelnay xaraman xaram aaminan aamin ah, wayatakhaqafuu iyadoo la kala dafahayo annaasu dadka min xawlihim hareerahooda. Magaalada Maka amni baan ka dhignay, caalamkii intiisa kalena fitna iyo shidaa ka jirtay. Afa bilbaaili ma baatil bay yu'minuuna rumaynayaan, wa binicmatillahi nimcada allana yakfuruuna way ku gaaloobayaan. Waman adlamu yaa ka Ka dulmi badan miman cid iftaraa abuuratay cala Allahi, alla kuu been abuuratay, kadiban been ku samaysay, ow kadaba ama beenisay, bilxaqi xaqii, lamaa jaa-uu markuu xaqii u yimid iyo diintii Qur-aanku markii u timid dhinac maray. War alla ka baqo, waxaas waa la reebay, dhaguu fariistay, nagala tag buu yidhi. Yaa qofkaasi ka dulmi badan? Alaysa muusan ahayn, alaysa mawaysan ahayn fii jahannama, naarta jahannama, mathwan mid hooyaatin iyo hooy u ah lilkaafiriina, kuwa gaalada ah? Aayaddan u dambaysa keliya haddaan ku dhaqanno, khayr iyo nimco dhan waan helaynaa. Anigu diyaar baan ahay, lambar kow baan ahay. Aayaddan insha Allahu tacaala cidda ku dhaqmaysa hadda soo socota: waladiina kuwii jaahaduu la jaahaduu jihaaday fiina, annaga darteenna, lanahdiyannahum waanu hanuuninaynaa, subulanaa, jidkeenna ayaanu ku hanuuninaynaa. Cabdullaahi bnu Cabaas, turjumaanu hadihi alqur'aan, Xasanu lbasri, Ibraahim bin Adham iyo rag badan oo ka mid ah, Cumar bin Cabdilcaziiz, Abu Sulaymaan Addaarimiy, habeenka aan sharaxi doonaan insha Allahu tacala ku dul istaagi doonaa, waxay leeyihiin aayaddan waa kuwa acmaasha saalixa la yimaada, waa kuwa hanuunka raadiya, waa kuwa cilmiga raadiya, waa kuwa macaasida ka carara, waa kuwa naftooda la dirira. Qaala Ibnu Cabaas Ibraahim bnu Adham: hiya fi aladiina yacmaluuna bima yaclamuuna, waa kuwa ku camal falanaya intay yaqaanaan bay ku camal falaan. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum, wixii ay ogaadeen ayay ku camal falaan. Markaasuu wuxuu yidhi nabigana wuxuu yidhi buu yidhi salawaatu llahi salawaatu wasalaamu calayhi: man camila bima calima cilmahu, wuxuu leeyahay qofkii ku camal fala wixii cilmigeeda uu ogaado, calima Allahu maa lam yaclam, Alla wuxuu baraa wuxuusan ogeyn. Allahu akbar! Intaad maanta inta taqaanid ku camal fal, Alla wuxuu kuu furayaa cilmi aan la meel uu ka yimid aan la garanaynin. 3 bilood kadib dadka adaa ugu caalimsan, 2 bilood kadib, bil kadib, iska daa sanadiye baa Allah caalim kaaga dhigahaya. Cumar bin Cabdilcaziiz waxa uu leeyahay: inamaa qasara bina min alcilmi ma jahilna taqsiirana fi lcamali bima calimna, walow calimna bibacdi ma callamna laawrathanaa cilman laa taquumu bihi abdaanuna. Laa ilaha ila Allah. Waxa uu leeyahay cilmigeenna maantayto wuxuu la yaraaday wixii aan naqaanay oo aanan ku camalfalaynayn oo aan ka gaabinay weeye. Walow inta aan maantayta naqaana haddaan ku camalfali lahayn, Alla wuxuuna dhaxal siin lahaa cilmi uusan xubnaheenna iyo daatadeenna ka tira badan, meel uu ka yimid aan la garanaynin ba Alla na siinahaya subxaana wa tacaala. Waxa ay soo daliilsanahayaan: wattaqu llaha, Alla ka cabsa, wayucallimukumullah, Allah cilmiga kuu furaya. Waxbaa igu adkaaday iyo magaciisi xijaabka qaado, horta diinta Ilahay ku carar, isha ilaali, gacanta ilaali, ribada ka tag, sadaqada la bax, khayrka samee, salaada u carar, soonka samee. Alla subxaana wa tacaala waa ku wanaajinahaya jala jalaaluhu. Waladiina kuwa jaahaduu jihaaday fiina, anaga darteen u jihaaday oo naftooda ka celiyay xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta ka celiyay, lanahdiyannahum waan hanuuninaynaa, subulanaa, jidkeennaan ku hanuuninaynaa. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahy: wayahdi, Alla waa hanuuniyaa, man cidda anaaba alla u cararto usoo laabata, Alla waa hanuuniya subxaana wa tacaala. Fi suurati Alkahf ilayhi wasay ku lahaa: innahum ayagu fidyatun, waa wiilal yaryara, aamanuu, Allay rumeeyeen, xumaantii bay ka carareen, buur bay galeen, wazidnaahum hudaa, hanuun baa loo siiyaaday. 309 sano bay hurdeenoo raaxo ku jireen. Alla subxaana wa tacala ciddii u laabata Alla waa u siyaadinaya subxaana wa tacala jala jalaaluhu. Wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.